Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aad u xiiso badan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan sida aan anigaba u caafimaad qaba, alxamdulilaah. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa in caafimaadka iyo nimcooyinka uu noo siyaadiyo. Waxaa jira wiil walaal ah oo nagu xiran oo in muddo ah nala wadaagayay inuu xanuunsan yahay. Wiilkaas aan u duceyno in Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad taama isiiyo, xanuunka hayane uu Alle subxaanahu watacaala ka qaado biidnillaah. Walaalaha wada duceeya wiilkaas in Ilaahay caafiyo oo uu caafimaad taam ah siiyo, maadaama ducooyinka la aqbala ay ka mid tahay ducada qofka walaalkiis uu u duceeyo qof kaloo ka maqan. Marka insha Allah wiilkaas aan si jamac ugu duceyno in Ilaahay caafimaad taama siiyo oo xanuunka iyo dhibaatada haysata oo Alle subxaana watacaala ka qaado. Qof walboo xanuunsan oo walaal ahna in Ilaahay siiyo caafimaad taam ah. Qof walba oo murugaysanna in Alle subxaana watacaala murugada iyo kurbada ka qaado. Qof walbana muraadkiisa oon macsi lahayn Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Alxamdulilah, Ilaahay noo siyaadiyey nimcooyinkuuna siiyey, waayo Ilaahay wuxuu yidhi: "Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid." Marka in nimcada Ilaahay lagu shukriyo waa waajib. Haddaad ku shuurin weydana, waxaad halis ugu jirta in Ilaahay nimcadii kaa qaato, kadib aad dareemto qiimaha ay leedahay nimcadu Ilaahay ku siiyo, oo markaas aad baraarugto. Waa mar uusan baraarug wax kuu jirin. Marka alxamdulilah, waxaan ka hadli doonaa maanta suurad aad iyo aad u qiimo leh. Suuraddan runtii waa suurad kooban, laakiin faa'iidada iyo micnaha ay xambaarsan tahay waa suurad faraj u ah mushkilad walba, kurbo walba, dhibaato walba iyo xanuun walba oo ku haayo. Waa suurad xal u ah, waa suurad la tijaabiyo, waa suurad la hubo biidnillaah. Waa mudan tahay suuraddan in laga faa'iideysto si adduun iyo aakhiraba loo liibaano oo baahiyahaaga adduunna Ilaahay subxaanahu watacaala kuu siiyo. Suuraddan waa Suuratulfaatixa, waa suuradda ugu horeysa ee Qur-aanka Kariimka ah. Waa suurad aad u qiimo badan. Waxay leedahay faa'iidooyin tira badan sida caafimaadka ruuxiga, barakada nolosha iyo xoojinta xiriirka Ilaahay ayaa laga helaa suuraddan. Suuraddan waxay leedahay magacyo badan. Magacyada badan waxay muujinayaan muhiimadda ay leedahay suuraddan. Waxaa ka mid ah magacyada loo yaqaano Ummul Kitaab oo ah hooyada kitaabka, Ummul Qur'aan oo ah hooyada Qur'aanka, iyo Sabcul Mathaani. Muuqaalkan waxaan si qoto dheer ama si faahfaahsan uga hadli doonaa faa'iidooyinka suuraddan, Suuratul Faatixa, iyo sida la isugu daaweeyo, iyo sida murugada iyo kurbada ay u qaadayso, iyo sida uu Ilaahay subxaanahu watacaala arrimahaaga kuugu fududaynayo markii aad suuraddan laasimto oo aad daris ka dhigato. Suuraddan faa'iidada ay leedahay waxaa ka mid ah xiriirka Ilaahay aad la leedahay iyo caqiidadaada ayay xoojinaysaa. Suuratul Faatixa waa suurad ka hadlaysa xaqiiqada towxiidka iyo in Allah subxaanahu watacaala keligiis la caabudo. Marka aan akhrinayno suuraddan, waxaan qiraynaa in Allah uu yahay Rabbiga keliga ee na abuuray, na xukumo, oo aan isaga keligii tala saaranayno. Suuraddu waxay ku bilaabataa: "Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maaliki yowmiddiin." Micnaheeduna uu yahay mahad oo idil Alle subxaanahu watacaala ayay u sugnaatay, Rabbiga caalamka, waa Eebaha Raxmaanka ee Raxiimka ah, waa boqorka maalinka abaalmarinta. Aayadahan waxay xoojinayaan xiriirkeena iyo kalsoonidan Alle subxaana watacaala ku qabno. Markaad og tahay ama aad ogaato in Allah yahay boqorka boqorada, waxaad dareemaysaa in dhammaan amuurahaaga iyo arrintaada ay gacantiisa ku jiraan. Dhanka kale, suuraddan waxayna baraysaa in Allah aan keligiis caabudno oo aan isaga keliya gargaar weydiisano. Waxay leedahay faa'iidooyin caafimaad oo ruuxi ah iyo mid jirka ahba. Suuratul Faatixa waxay daawo u tahay cudurrada ruuxiga ah sida walwalka iyo murugada. Dad badan ayuu Alle subxaanahu watacaala ku xusuusiyey oo xusuustoodii iyo miyirkoodii dib u soo celiyey markii ay akhristeen suuraddan.
iyagoo uu haystay awal walwal fara badan oo ay dareemayeen. Aqrinta Suuratul Faatixa wuxuu dejiyaa qalbiga. Suuradan Suuratul Faatixa waa daawo la hubo, waa daawo la isku halayn karo, waa daawo la tijaabiyey oo xaqiiqa ah. Waxaad ku akhrinaysaa biyo, wuxuuna cabaya ama waxaa loo marinayaa jirka qofka xanuunsan, taasoo uu ku caafimaadayo. Biyo ayaad soo qaadaysaa, suuradan ayaad ku akhrinaysaa, qofkii meesha xanuunaysa ayaa loo marinayaa ama waa uu cabayaa, biidnillaah waa uu ku bogsanayaa. Suuratul Faatixa waxay xoojinaysaa awoodda qofka, maadaama Qur-aanka uu yahay asiga dhan shifa iyo daawo, suuradanna kuma sii jirto. Waxay ku siinaysaa caafimaad, awood, waxaad noqonaysaa qof aad iyo aad u adag. Suuradan markii lagu dul aqriyo ama lagu kor aqriyo qof haysto cudur jinni ama sixir, waxaa dhici karto inuu xanuunkiisa fududaado ama uu gebi ahaanba bogsado. Waxay leedahay suuradan baraka nolosha, nolosha ayay baraka u yeeshaa. Haddaba markii aad suuradan bilaabayso, waxaad xasuusataa in aad ka helayso suuradan barako. Waana sababta aan ugu akhrino suuradan salaad walbo oo aan tukanayno maalinteena. Suuraddan waxayna baraysaa in Allah yahay kan nahagaya, waana sababta aan ugu ducaysano. Suuradan Suuratul Faatixa waa duco iyo daawo. Suuraddan waxay si toos ah aan ka arkaynaa in ay tahay duco. Nabiga sallallahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisuna waxay u adeegsan jireen suuraddan in qofkii xanuunsan ay ku akhriyaan, waa uuna bogsan jiray. Xadiid Nabiga sallallahu calayhi wasalam laga wariyey wuxuu sheegay in asxaabta Nabiga sallallahu calayhi wasalam ay suuraddan ku akhriyeen nin reer miyi ah ama reer baadiye ah oo abeese qaniintay, kadibna uu bogsaday. Markii ay u yimaadeen Nebigana wuxuu u xaqiijiyey in Suuratul Faatixa ay tahay shifo ama daawo. Haddaba haddii aad leedahay cudur aan xalkiisa la aqoonin, cudur daawo loo waayey, isku day in aad biyo ku akhriso Suuratul Faatixa, kadibna cab ama jirkaaga mari, Ilaahay baa bogsiin kara. Ayama kaana xanuun walbo ku hayo, noocuu doono ha ahaadee, haddaad niyeysato, muhiimadda waa niyadda, haddii aad niyeysato in Ilaahay subxaanahu watacaala ku caafinaya oo kugu caafinaya suuradan, bilxaqiiq Ilaahay waa ku caafinayaa. Suuradan weliba waxay ka mid tahay ducooyinka iyo suuradaha Ilaahay subxaanahu watacaala qofka marka uu isku daaweynayo si degdeg ah uu natiijadeedu arko. Xanuun ma ku haya, xanuun ma kugu dhegan yahay, aamin suuradan daawo idil inay ku jirto. Bilow isku aqri, 7 mar isku aqri, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku caafinaya. Keliya niyadaada geli inay suuradan tahay daawo. Laakiin haddii aad aaminsan tahay kaniini ayaa i caafin kare, suuradan maxay ii taraysaa, ama shaki un uu kugu jiro, waxba kuuma taraysa. Aamin in suuradan ay tahay daawada adduunka ugu weyn, xanuun walbana ay ka caafinayso. Xanuun walbo kugu dhegan oo aad la taahayso oo aad la oynayso, haddaad u niyeysato in Ilaahay suuradan kugu caafinayo oo 7 mar intaad akhrisa meeshii ku xanuunaysa aad mariso ama intaad ku tufto biyo aad cabto, biidnillaah, Ilaahay idinkiisa suuradan waa daawo, waad ku bogsanaysaa. Haddaba Suuratul Faatixa waa suurad weyn oo dhaxal u ah qof walba oo mu'min ah. Waxay xoojinaysaa xiriirka aad Ilaahay la leedahay. Waxay daawo u tahay cudurrada jirka, hadday ahaan lahaayeen cudurrada shaydaanka, insiga, jinniga, sixirka, caynta, isha iyo xanuunadan kale, gaaska. Xanuun walbo hadduu yahay mid jinni iyo mid insi iyo mid kaleba, daawo waa xanuun kastayna daawo u tahay. Waxay barako u keenaysaa nolosha. Waxaa kaloo ku jira duco wax kasta lagu weydiisan kara Ilaahay. Haddii aad rabto barako iyo caafimaad, akhri Suuratul Faatixa si joogto ah. Waa hubka ugu weyn ee muslimiinta ay leeyihiin, waxaana ka buuxo xikmad iyo cilmi weyn. Suuradda markii aad akhriso ee aad u fiirsato, waxaad dareemaysaa in Ilaahay subxaanahu watacaala suurad lagu baryayo oo duca ay tahay. Waa suurad lagu xusaayo Ilaahay subxaanahu watacaala awoodiisa keliya in ay adduunyada ka jirto. Marka qofkii suuradda Ilaahay ku baryo, Waa qof awoodda Ilaahay qiray, waa qof Ilaahay sar rasmi isugu dhiibay. Qofka Ilaahay isku dhiibay ee dhaho "Ilaahayo, adiga keliga ayaa awood leh, Ilaahayo, adiga keliga ayaa Alle eh," Ilaahay ma dayacayo. Marka muhiimadda waa niyadda. U niyeyso in Ilaahay kugu caafinayo biidnillaah. Ilaahay idankiis caafimaad taam ah ayuu Alle subxaana watacaala kugu siinayaa. Saxaabada Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ayaa nin reer baadiya ku duceeyey, nebigana wuxuu caddeeyey in suuradan ay tahay daawo. Marka caddeyn kale iyo qiso kale iyo uma baahnaba, mar hadduu suubanaheennii sala Allahu caleyhi wasalam inoo sheegay. Suuraddan aan ka faa'iidaysano. Suuraddan waa suurad aad iyo aad u qiimo badan. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa intii xanuunsan, intii murugaysan, intii kurbaysan, qof kasta meesha uu ka ooman yahay inuu Ilaahay subxaana watacaala ka oontiro. Qof kasta murugada haysata inuu Ilaahay ka qaado. Intii awlaad raadis ah inuu Ilaahay siiyo awlaad badan oo barakaysan oo baarayaal ah. Intii raadinaysa guur in Ilaahay subxaana watacaala siiyo guur xasiloon oo wanaagsan oo kheyr qaba. Intii xoolo raadinaysa oo adduunyada cariiri ay ku jirto in Ilaahay subxaana watacaala uu siiyo xoolo ay ku degaan oo ay adduun iyo aakhiraba ugu shaqaystaan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa kelmadeena ugu dambeysa in uu ka yeelo teen ugu wanaagsan, waayo khaatumada waa shayga ugu fiican. Hadduu qofka khaatumo wanaagsan ku dhinto, qofkaas khayr ayaa loo rajeynaya. Hadduu khaatumo xun ku dhintana, qofkaas waa halis. Marka waxaa laga yaabaa qofka intaasoo sano intuu fiicnaa khaatumadii inay ka halowdo. Marka inaad Ilaahay barido in Ilaahay khaatumada kuu hagaajiyo aad ayay muhiim u tahay, waayo qof walba meesha loo soo jiro iyo maalintiisa iyo xilligiisa qofka warqabta male. Sidoo kale in aad samaysato kayd. Qof walbo adduunyada maanta joogo wuxuu ku fikiraa waxaan uu haysta intuu dhuunta iska qabto uu kayd samaysto oo uu meel dhigto ayuu ku fikiraa. Laakiin tan haddaad rabta caawa adduunkan caawa waad ka tegaysaa, laakiin waxaa jirta meel la hubo qof walba inuu tegi doono laguna waari doono. Haddaba meeshaas ayaa mudan in keed loo samaysto. Maanta wixii aad awooddo, wixii aad bixin karto, ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan, wax un maanta sadaqayso, wax un baxso. Waxaad sadaqaysatay waxaad ogaataa keyd aad dhigatay. Maanta lacagta akoonka kuugu jirto waxaa ka qiimo badan lacagta aad sadaqaysatay, waayo taas waxaad u dhigatay meel aad hubto in cadaalad ka jirto, in lagu xisaabi doono, in ay kugu badbaadin karto. Laakiin tan maanta akoonka kuugu jirto waxaa laga yaabaa inaadba ku intifaacsanin ama aadan gaarinba. Marka nin walbo maanta intaad haysato wax ka baxso. Qasab ma aha in aad daaro dhaadheer iyo guryo dhaadheer leedahay ood hantiila tahay markaas inaad wax sadaqaysato, qasab maaha. Laakiin nin walba intuu haysto, inta uu haysto ayaa wanaagsan inuu wax ka bixiyo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Alsadaqatu tudfiu qadab araxmaan." Ilaahi subxaana watacaala caradiisa ayay qarisaa oo ay dejisaa sadaqada. Sidoo kale Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Daawuu mardaakum bisadaqa." Waxyaalaha xanuunka lagu daaweeyo ayay ka mid tahay sadaqada. Waxay kaa xijaabaysaa balaayo kugu soo socotay, balaayo kugu soo socotay oo weynin badneed oodan awoodin inaad iska celiso ayay sadaqada xijaabkaaga noqonaysaa, kaa hortegaysaa. Adduun iyo aakhiraba liibaan ayaa ku jirta sadaqada. Marka nin walbo maanta intii aad haysatid wax ka baxso. Haddii aad ku darsan karto masaajid, haddii aad ku darsan karto ceel biyo inaad qodo, wax un. Weliba waxaa sii wanaagsan qofka sadaqa jaariya hadduu awoodo. Sidoo kale dadka qaraabadiisa sadaqada uu siinayo sadaqooyinka ugu fiican ayay ka mid tahay, waayo waxaad helaysaa ajrul qaraaba iyo ajru sadaqa, labadaba waa helaysaa. Qof walaalka soo baahan inaad qof kaloo maskiina oo wadada fadhiya aad siiso waxaa ka mudan kan walaalkaa ah, waayo waxay ku noqonaysaa qaraaba xiriirin iyo sadaqo, laba ajir ayaad ku helaysaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu noo dambi dhaafo inta muslimiin ah, waalidkii na soo koriyey, na soo barbaariyey, intaana la soo ekeysiiyena. Ilaahay subxaana watacaala waxaan u weydiisanaynaa jannaatulfirdows alaclaa inuu nagu kulmiyo. Rabba اغfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa camalkeena wanaagsan kan ugu dambeeya inuu ka yeelo. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel sharafta badan. Muuqaalka meeshan haddaa soo gaartay, qaybta hoose commentiga kusoo qor saliga xabiibkeena Maxamed. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxammadin Wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Muuqaalka share gareeya oo like saara si walaalo badan u gaaro ugana faa'iidaysto. Khayrka ayaa mudan mar walba in la faafiyo. Haddaad wax khayr le maanta qof tusto, addaalu cala alkhayri ka faacilih. Qof ayaad maanta wax khayra tustay, qofkaas wixii ayuu sameeyey. Adigoon samaynin wixii qofkii wixii uu sameeyey ajarkeeda ayaad helaysaa. Marka waa runtii faa'iido weyn. Sidoo kale dadka xumaanta faafinaya ee dadka la wadaagaya, iyagana dembiga nooc ayay kala yihiin. Marka waxay ka mid tahay, haddaad maanta sadaqa haysanin, haddaad maanta xoog aad dadku caawisa lahayn, in aad wanaag dadka u sheegto, afka hadaad uga sheegi karto ama wanaag inaad dadka tusiso, dadka hadday ka faa'iidaystaan, adiga waxaad ku leedahay ajar. Qofkii ajarkiisa oo kale ayaad leedahay. Qofaad wax khayr ku baraarujisay ama wax khayr la tusisay, qofkii khayrka ayuu sameeyey, ajarkiisii oo kale ayaad leedahay. Asigana ajarkiisa lagama nusqaaminino, ajarkiisa ayuu leeyahay. Marka runtii waa faa'iido weyn oo u mudan yahay qof walba inuu ka faa'iidaysto, waana jaanis. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Wasalaamu calaykum.